Khaldo oo diinta wax ka khaldo, hala iga raalle ahaado. Aqoon xumaa ii geysay haddii aan wax khaldo. Laakiin cashuuro maxay tahay? Yoomal cashuura maxay tahay? Haddaan wax ka khaldo, aqoon xumaa ii geysay. Intii karaankayga waa sheegay, dembina maaha. Haddaan wax khaldo, ha layga raalli ahaado, yaan layga daba keenin. Fircoon iyo ummadiisii, wixii qoomkii la socdayna Ilaahay dhulka la jaray oo Ilaahay badda raaciyey oo jaan iyo cidhi meelay dhigeen Ilaahay la gooyey, ayaanu Ilaahay ugu shukriyeynaa. Bismillaah. Waxaan halkan usoo galay inaan idin xasuusiyo oo idinku booriyo oo idinku celceliyo inay beri oo Jimcea ay tahay maalin yoomal cashuura, 10kii dambe ee bisha Muxarim. Aynu ka faa-iideysano, aynu soono bisha maalintaas. Dembi aan anigu galay, midaad adigu gashay, miday galeen, mid aynu wada galay iyo mid dunida muslimka laga galay oo dhan, waa maalintaas ayaa lagu dembi dhaafi doonaa. Ilaahay wuxuu caafimaadkaagu kuu barakeynaya. Hadduuba Ilaahay ku solonsiiyo, caafimaadkaagu kuu barakeynaya, ubadkaagu kuu barakeynaya, irsaaqadaadu kuu barakeynaya, ehelkaagu kuu barakeynaya, indhaha nuurkoodu kuu barakeynaya, muuqaalka aragtidaada, wax kasta Raxmaanku ku solonsiiyo. Yoomal cashuura waa maalin, waa soonka keliya ee marka soonka faralkaa ee bisha Rabadaan laga soo tago, waa maalinta keliya, soonka keliya ku xiga soonka faralkaa haddii maalintaa Ilaahay ku solonsiiyo. Walaalayaalow, aan isxasuusino, aynu beri soono. Gaadhsiiya, sheergareeya barnaamijkan, dadka oo dhan u wadageeya si ay u arkaan oo xasuustaan. Dadka Afrika jooga waaba ku qafilanto, wayba sugaan bisha Muxarim. Bilaha wuuga bedelan yahay, way sugaan. Laakiin dadka qurbaha jooga way mashquulsan yihiin, way ordayaan, waa kabahoodii baa loo geliyey, cagafkiiba calafkiibaa cagaha laga geliyey, way cararayaan, maba xasuusanayaan. Gaadhsiiya, waa xasuus in Ilaahay iigana solonsiiyo, anna ii dambi dhaafo, idinkana idin dambi dhaafo. Intaasi waa intaa. Maalintaasi waa maalinta keliya ee dembigii aada soo gashay, si kastaba u soo gal, soo jeed iyo sii jeedba ku gal, waa maalinta keliya ee Raxmaanku kuu dembi dhaafayo. Khaldo oo diinta wax ka khaldo, hala iga raalle ahaado. Aqoon xumaa ii geysay haddii aan wax khaldo. Laakiin cashuuro maxay tahay? Yoomal cashuura maxay tahay? Haddaan wax ka khaldo, aqoon xumaa ii geysay. Intii karaankayga waa sheegay, dembina maaha. Haddaan wax khaldo, ha layga raalli ahaado, yaan layga daba keenin. Laakiin maalinta yoomal cashuura maxay tahay? Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yimi Madiina, masaajid buu tegay oo wuxuu u tegay Yuhuuddii magaalada deganeyd iyo qoysas badan oo yuhuuda oo sooman. Wuu weydiiyey nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, wuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Maxaa u soonteen? Maxay tahay soontani? Waa maxay soontani?" Waxay ku yidhaahdeen: "Soontani waxay tahay, yacni, Allaha subxaana wa tacaala baanu u mahad celinaynaa, waa Ilaahay baanu u shukriyeynaa, Ilaahay baanu u mahad celinaynaa." "Maxaa dhacay?" buu yidhi, "Waad ugu mahad celinaysaa?" Wuxuu yidhaahdeen: "Waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Binu Israa'iil Ilaahay badbaadiyey. Waa maalintii ay fakadeen ee Ilaahay Raxmaanku badbaadiyey. Waana maalintii Fircoon iyo qoonkiisii la halaagay, dhulka lala jaray, biyaha lagu maasheeyey, la cidhib tiray. Marka maadaama Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey maalintaas, Fircoon iyo ummadiisii, wixii qoomkii la socdayna Ilaahay dhulka la jaray oo Ilaahay badda raaciyey oo jaan iyo cidhib meelay dhigeen Ilaahay la gooyey, ayaanu Ilaahay ugu shukriyeynaa, Raxmaankaan ugu shukriyeynaa." Waa isla garanay, soo maaha? Waa isla fahnay, soo maaha? Marka maalintaas sidaas ajligeed ayaan u soonnay. Ma isla garanay horta? Nabigeeni kadib calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dadka annagaa mudanba, annagaaba idinka xignaba. Nebi Muuse annagaaba idinka xigna, annagaaba dariiqadiisii qaadnay. Dadka ay waajibka ku tahay inay soomaan waaba annaga, waayo annagaaba inaga xigna."
Marka sidaasuu maalin loo khilaafay iyaga, saasaana nabigeena calayhi wasalaatu wasalaam uu isaguna ku soomay, innagana inagu amray, dadkiina ku amray oo yidhi hala soomo. Ma garateen horta? Sidaasuu markaa inaguna aan kusoo amarkaa laynagu siiyey, saasaynu ku soonnay. Marka xadiisku de waa fara badan yahay, anigu jawiga guud un baan ka hadlayey. Marka maalintaasi waa maalin maalmaha ka duwan. Haddaad rabtid wax kasta oo noloshaada ku saabsan inay kuu barakoobaan, qoyskaaga kuu barakoobo, odaygaaga kuu barakoobo, xaajiyadaada kuu barakoobo, irsaaqadaada kuu barakoodo, adiga nuurkaagu aanu tegin. Sideedaba salaadu, qofka salaada tukada dushiisaasi ka muuqataa, dadka wuu ka qurux badan yahay. Qofka iimaanka leeyahay, iimaanku cajiib maaha. Haddaad iimaan leedahay dushaaday ka muuqataa, dharkaad xidhataa dadka waad ka dhar qurux badan tahay, dadka waad ka degan tahay, waad ka nuur badan tahay, nuurba 24-ka sac kaa sokeeya, waxaagu waa barakeysan yihiin, waa deganaanshaha kugu jira, deganaanshaha kugu jiro, gebigaagu waa degan tahay. Haddii wax lagugu sameeyo xataa marka waxaad xasuusanaysaa oo markaba kugu soo dhacaya samirku waa jaliil, alsamiru ljaliil, alsamiru ljaliil baa layidhi. Samirkaa kugu soo dhacaya, qofkii ku xumeeyey isagoo socda ayuu ku hor imanayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi anigu waa ogaaday, qofku markuu ku xumeeyey isagoo soconayu ku imanaya, wuxuu leeyahay khaladkaasaan kaa galay, dembigaasaan kaa galay, waayo waad u samirtay. Waxaa samirka la yidhaahdo alsamiru ljaliil baa la yidhaahdo. Waxa samirka la yidhaahdo waa cajiib. Marka haddiiba aad saa samaysid, marka wax kastoo aad haysid, wax kastoo aad ka shaqaynaysid, salaada horeysi, salaada horeysi. Salaadu waa xijaab, wax badan bay kaa celinaysaa, wax badan bay kaaga hagooganaysaa, way kugu hagooganaysaa, shaydaan bay kaaga hagooganaysaa, shar bay kaa hagooganaysaa. Haddaad weyse qabtid, xajaajin soo agmari maayo, waxaaga soo agmari maayo, irsaaqadaada soo agmari maayo. Ilaahayga subxaana wa tacaala haddaad salaadiis Ilaahay ku xidhnaatid, haddaad Allaha subxaana wa tacaala ku xidhnaatid, wax kaa xumaanaya ma werweraysid oo ma shakiyeysid. Oo haddaad aragtaan qof shakisan oo wareersan oo isla hadlaya, waxbaa ka khaldan, shaydaankiibaa dadko dhan ku diraya: halkan istaag, halkan lagaa hayay, halkan laguu jiday, halkan laguu tii, kaale dadkan iska soo celi, kaalay life soo gal, kaalay waxaad tiradaa hayaay, kaalay waxaad tiradaa wow, waxaad tiradaa reer hebelow, kaalay reer hebel socay. Waxaasoo dhan waa shaydaanka. Walaalayaalow, gaadhsiiya meel fog, gudbiya, fogeeya, gudbiya, fogeeya. Aynu maalintaa ka faa'iidaysano. Dadka waa iska dadka qurbaha jooga, stresska ku badan, dhibaatadaa ku badan. Qof aan salaadaa isku ilaalina, wallaahi bilaahi tallaahi, qofaan salaada isku ilaalina inaanu qurbe ka baxayn. Dadka Afrika jooga male xataa xanuunna male. Dadka Afrika jooga xanuun waa ku yaryahay, stressku waa ku yaryahay, waxba waa ku yaryihiin, wadankoodii bay iska joogaan, dhibaato badani ma haysato, waa iska degan yihiin. Laakiin meeshan waxaad arkaysaa waa iimaan la-aanta iyo salaad la-aanta. Waxaad arkaysaa qof shanta maal adduunyo haysta oo irsaaqad haysta oo guban oo kule depression baa i haya, oo kule stress baa i haya, oo kule waawaalanaya, oo kule adduunyo rogaya. Waxa weeyaan waxaasi waa maxay? Depressionka waa salaad la-aanta iyo iimaan la-aanta. Please, Ilaahay u noqda, sooma. Berri toolena yoomal cashuura, yoomal cashuurana ka faa'iidaysta. Berri waa yoomal cashuura, waan ku celcelinayaa, waa maalinta Jimcada oo berri toolea. Ka faa'iidaysta in Ilaahayga Raxmaanka ay haydin solonsiiyo. Haddii aada ogaataan diinta, yacni qalbigiina, dadka aan salaada tukan baan ka hadlaya, dad aan salaada tukan habeen iyo maalin iscaaya iyo TikTok iyo meel walba ku jira, social media waa ku jira, kulligiin waa idinka soo horreeyey social media, kulligiin waa idinka soo horreeyey. Haddana waa anigu ka urursanahay, waayo anigu waxay hagoogay waa salaada, waxa ixijaabay waa salaada, waxa ixeebay waa iimaanka. Iimaankaagaa degan gebigaaguba, iimaankaagu waa dhulka, iimaankaagaa dhulka ah. Marka Walaalayaalow, intaasaan usoo galay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay haydin barakeeyo.